Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida. Waa 1da bisha barakeysan ee Ramadaan, dhanka kalena waa 2da bisha Abriil ee sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim meel walbo aad joogtaan. Barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona ciidamada Ruushka oo faaruujiyey xarumo kale oo muhiima iyo garoon diyaaradeed weyn oo muddo ay ku dagaalamayeen. Waxaan idiin haynaa qorshe halisa oo la sheegayo inay damacsan yihiin ciidamada Ruushka ee ka baxaya aagaga ku dhow magaalada caasimadda ee Kiev. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Maraykankana hanjabaad kulul waxa uu u diray dowladda Hindiya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka uu booqasho ku tagay wadanka Hindiya. Ruushka oo qorshooyin cajiib ah u ciyaaraya ee siyaasadiisa arrimaha dibadda. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar. Sidoo kalena dhanka Facebook haddii aad naga daawanayso, na soo follow gare. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Wararka ka imaanaya wadanka Ukraine waxa ay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay isaga baxeen garoonka diyaaradaha ee Hostomel oo ku dhow caasimadda Ukraine, kaas oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka uu ka socday halkaasi dagaal aada u qaraar, sida ay sheegeen sirdoonka militariga ee wadanka Ingiriiska. Ciidamada Ukraine waxa ay sii wadaan inay iska caabiyaan ciidamada Ruushka lagana saaro agagaarka Kiev. Wasaaradda difaaca UK ayaa sidaasi ku sheegtay warbixin ay soo saartay maanta. Dhinaca bari Ukraine waxa ay dib u qabsatay dhowr tuulo. Ciidamada Ukraine waxa ay xaqiijiyeen inay la wareegeen waddo muhiima oo ku taala bariga Kharkiv kadib dagaal culus, ayay wasaaraddu hadalkeeda ku dartay. Garoonka Hostomel waxa uu dagaal ba-an ku dhex maray ciidamada labada dal, waa Ruushka iyo Ukraine, tan iyo 24kii Febraayo, markaasoo ciidamada cirka ee Ruushku ay ku yimaadeen diyaarad helicopter ah si ay ula wareegaan garoonka diyaaradaha oo ah isagu buundo. Waxaana taasi ay keentay hadda in ciidamada Ruushku ay qadidooda dagaal wax badan laga bedelo, lana sheegayo inay ayaga kale u ruqaansan doonaan, laakiin culeyska ay ka qaadayaan dhanka magaalada caasimadda ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu ka digay in xaaladda bariga dalkaasi ay weli tahay mid aada u adag, Ruushkuna isku diyaarinayo in uu weeraro cusub ka fuliyo Donbas iyo Kharkiv, wuxuuna ugu baaqay dalalka reer galbeedka inay dalkiisa siiyaan diyaarado uu isku difaaco. Sidoo kale, wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantideedba uu ka dhashay, sidoo kalena dab culus uu ka kacay kadib markii duqeymo ay ku fuliyeen Ruushku gobolka lagu magacaabo Saltovka, waqooyi bari kaga beegan magaalada Kharkiv. Duqa magaalada Kiev Vitali isna waxa uu sheegay in dagaalo waaweyn ay ka soconayaan waqooyiga iyo bariga Kiev una dhexeeya ciidamada dalkiisa iyo sidoo kale kuwa Ruushka. Waxaana uu sheegay in ciidamada Ruushku la isku dayayo in dib looga saaro aagag badan oo ku dhow magaalada caasimadda ah, walow Ruushka markii horeba uu go-aansaday in meelo badan oo ka mid ah wadanka Ukraine uu si iskiisa u joojiyo weeraradii uu ku qaadayay. Laakiinse waxa ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha ammaanka, tani waxaa ku hoos duugan khiyaano weyn oo Ruushka waxa uu doonayaa in uu gobolo kale cagta mariyo oo uu gacanta ku dhigo, islamarkaana uu dib ugu soo laabto magaalooyinkan iyadoo awoodda Ukraine inteedii badan la dhimay. Ciidamada Ukraine waxa ay sheegeen inay iyaguna gaareen guulo waaweyn oo dagaalada soconaya, halka wasaaradda difaaca Ruushkana ay sheegtay in khasaarihii ugu badnaa 24-ka saac lasoo dhaafay ay gaarsiiyeen ciidamada wadanka Ukraine. Dagaaladu waxa ay yihiin kuwa soconaya iyada oo dhinac walbana guul uu sheeganayo, hase ahaatee waxaa hadda jira ee aan la qarin karin waxa ay tahay in dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hub aada u culus, Ruushkana uu magaalooyin kale xoogga saarayo. Bedelkii uu gacanta ku dhigi lahaa magaalada Kiifna, waxa uu doorbiday in dowladdu aga kale ee dagaalka looga sii furo. Waa sababta keenaysa in madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski uu qeeladhaan afka furto, islamarkaana u yidhaahdo Ruushku aaga kale ayuu kusoo wajahan yahay, ee ha laga gaaro, diyaarado dagaalna hala isiiyo. Dhanka kalena, rajo wanaagsan ayaa laga qabaa wadahadalada dhex maraya dowladaha Ukraine iyo Ruushka in isfaham laga gaaro. Inkastoo dagaal uu soconayo, haddana weli si rasmi ah dhinacyadu iskuma aanay soo hadal qaadin arrinta xabad joojinta ah, balse waxaa jira shuruudo badan oo Ruushka uu soo bandhigay oo uu doonayo in xabadda lagu joojiyo ama sidoo kale dagaalkaasi uu ku joojiyo, waa haddii dhanka Ukraine shuruudahaasi ay fuliso. Balse Ukraine ilaa iyo hadda iyadu ma muuqato go-aan kama dambeysa oo ay gaarayso. Waa ay doonaysaa inay dagaalka la joojiyo.
Hase ahaatee, sidoo kalena waxa ay dalbanaysaa hub ay kula dagaalanto Ruushka, iyada oo ka baqaysa reer galbeedkii saaxiibada la ahaa inay lumiso ayay u sameynaysaa waxyaabo badan oo khatar gelin kara dalkeeda. Barnaamijkeena Xogta Dunida ayaad la socotaane. Dhinaca kalena, Maraykanka waxa uu uga digay Hindiya inay isu soo dhowaadaan Ruushka ama ay ka caawiso in ay ka gudubto cunaqabateynta saaran. Waxayna arrintani kusoo beegantay xilli uu wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu booqasho ku tagay New Delhi, isaga oo doonaya inuu madaxda dalkaasi ka dhaadhiciyo inay sare u qaadaan isticmaalka lacagta waddanka Ruushka oo aysan u hoggaansamin cadaadiska reer galbeedka si loo cambaareeyo dagaalka Ukraine. Lavrov ayaa sheegay mar uu la kulmay dhigiisa Hindiya ee Jimcihii in wadankiisu ka shaqeynayo sidii uu uga gudbi lahaa shuruudaha ka dhasha cunaqabateynta reer galbeedka, isaga oo yidhi: "Waxaan xoojinaynaa xiriirka aan la leenahay saaxiibadeenna runta ah." Waxa uu intaasi ku daray in Moscow ay doonayso in ay joojiso xiriirka ay la leedahay suuqyada Aasiya si loo dhimo isticmaalka dollarka loogana gudbo cunaqabateynta sharci darada ah, isagoo carabka ku adkeeyey inay kor u qaadi doonaan isticmaalka lacagta Ruushka ee ganacsigeeda caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa gaaray New Delhi gelinkii dambe ee Khamiistii, isaga oo ka yimid waddanka Shiinaha, kaas oo uu kusoo ammaanay in ay qayb ka tahay cadaaladda iyo nidaam cusub oo caalami ah. Hindiya iyo Ruushka ayaa raadinaya inay sameeyaan habka lacag bixinta ee lacagta Hindiya iyo sidoo kale lacagta Ruushka si ay u fududeeyaan isdhaafsiga ganacsiga iyo in laga gudbo cunaqabateynta reer galbeedka ee lagu soo rogay bangiyada Ruushka, sida ay sheegtay warbaahinta. Ruushka ayaa warqad u diray wasaaradda difaaca Hindiya oo uu kaga codsanayo lacag dhan 1.3 bilyan oo dollar, taas oo la sugayay ilaa bishii hore, sida uu sheegay wargeyska The Economic Times ee kasoo baxa Hindiya. Hindiya ayaa ka aamustay in ay u codeyso qaraarada Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta lagu saaray Moscow dagaalka ay kula jirto Ukraine awgiis. New Delhi waxa ay sii wadaa iibsashada saliidda Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, Hindiya waxa ay la wadaagtaa walaaca reer galbeedka ee ku saabsan saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee gobolka Aasiya Pacific. 20 askari oo Hindi ah iyo afar askari oo Shiineys ah ayaa lagu dilay iska horimaad ka dhacay xadka lagu muransan yahay ee Himalaya sanadkii 2020-kii. Ka hor wadahadaladii uu Lavrov ku qabtay Hindiya, sarkaal Hindi Maraykan ah oo lagu magacaabo Dalbir Singh, ahna madaxa qorsheynta cunaqabateynta ee Washington, ayaa booqday New Delhi, kaas oo uga digay in laga caawiyo Moscow in ay dhaafto cunaqabateynta. "Waxaan halkan u imid niyad sami saaxiibtinimo si aan u sharaxo hababka cunaqabateynteena, muhiimadda ay leedahay in aan ku soo biirno si aan u muujinno go'aan midaysan iyo horumarinta danaha guud. Haa, waxaa jiri doona cawaaqib ku saabsan wadamada sida firfircoon u doonaya inay hareer maraan ama magdhow ka bixiyaan cunaqabateynta," Singh ayaa sidaas yiri. "Waxaan aad u danaynaynaa in dhammaan dalalka, gaar ahaan xulafadeenna iyo saaxiibadeenna, aysan sameynin hanaan xoojinaya rubalka oo la doonayo in lagu wiiqo nidaamka maaliyadeed ee ku salaysan dolarka, ayuu raaciyey. Warbaahinta Hindiya ayaa sidoo kale soo xigatay kana soo xigatay mas-uulkan Maraykanka ka tirsan ee booqashada ku tagay Hindiya in aysan isku haleyn karin Ruushka haddii mar kale uu dagaal ka dhaco xadka. "Uma maleynayo in qofna uu rumaysan doono in haddii Shiinuhu mar kale ku xadgudbo qadka xakameynta, Ruushka wuxuu imaan doonaa difaaca Hindiya," ayuu raaciyey. Waxaa xusid mudan in kadib markii ay isku dhaceen Shiinaha sanadkii 2020-kii in Hindiya ay u dirtay xuduudka qalab ciidan oo aad u badan, kuwaas oo intooda badan asal ahaan kasoo jeeda Ruushka. Hindiya waxay xubin ka tahay isbahaysiga Quad oo ay sidoo kale ku jiraan Maraykanka, Australia iyo Jaban, waxaana loo arkaa inay tahay awood ka dhana Shiinaha. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeena Xogta Dunida qaybtan waa nagintaas. Barnaamijka midka xigtaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, Ramadaan.